Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabay meel walba dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan soo aadnay suuqa aniga iyo Sumaya iyo Asmaa. Marka dartaan waxaan joognaa dukaanka heemaha. Marka meeshan ayaan ka fiirsanaynaa, shopping yar ayaan sameysanaynaa. Sumayana waxaan rabaa inaan dhagaha u duro. Hal xaba ayaa u duran alasha, labada dhinac hal mar ayaa u duran. Marka mid labaad ayay rabtaa. Marka darta heemaha ayaan ka fiirsanaynaa, aagadaha aagan ayay rabtaa Sumaya u qaadaya iyo dhalooyinka kaleeto biyo lagu cabo iyagana, maasha Allah. Marka meeshan ayaan iska fiirsanaynaa. Markaan fiirino kadibna haddana dukaamo kale sii aadeynaa. Kan ayaan u baahanahay oo bur waxyaabaha ukunta iyo wax lagu marsado, hal xaba ayaan kasoo qaadanayaa iyo wixii kaleeto oo soo jeclaado insha Allah idin tusinaya markaa guriga imaado. Meelahan ay iska socdaan iyagana Asmaa iyo Sumaya, meelahan ay sii fiirinaynaa. Marka dhaladan ayaan u baahanahay, Sumaya iyo Asmaa. Inta hal dhalaan kasoo qaadanaya, midaan ayaan rabaa inaan soo qaato. Waxaa rabaa inaan ku qasto chia seedka iyo garoorka oo lasla dhigayo oo maasha Allah oo subaxdii iska cuni kartid. Marka meeshan ayaan iska fiirinayaa. Marka waxaan soo aadnay meesha oo cuntada waxaas lagu dalbado. Ani waxaan dalbaday ice coffee, iyagana intaana ay dalbadeen. Marka meeshan ayaan kasta baashaaleynaa, kadib haddana dukaamo kale ayaan sii aadeynaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabta insha Allah. Haddana Sumaya iyo Asmaa kaamara kasii jeesanaysa Asmaa. Marka maanta iyaga ayaa muuqaalkooda ku jiro. Aniga gabar saaxiibtay ay la socoto, maadaama iyadana ay rabin kaamirada agteeda ayay fadhisaa, ma ku jeedin kari. Marka maanta iyaga ayaa arkaysin insha Allah. Marka waxaan fiirinayaa caagadahan oo lagu shubta cabitaanka iyo waxyaabahaas. Midkaas ayaan ka qaadanaya oo kooda aan idin tusina, midkaan ayaan hal xaba ka qaadanaya. Kadib meelahan iska fiirin, kana hal xaba ayaan ka qaadanaya oo waxyaas waa burushka oo rootiga ukunta korka lagu marsado waaye. Marka hal xaba ayaan ka qaadanaya. Kadib meelahan ayaan iska sii fiirfiirinaya. Kadibna insha Allah waxyaabihii kaleeto iga anfacayaan ka qaadanaya insha Allah. Dhowda idin tusinaya markaa guriga aan tago. Dhaladan hal xaba ayaan ka qaadanaya insha Allah, idina okay waaye. Marka iyadana insha Allah idin tusinaya dhowdii markaan qaato guriga aan geeyo. Marka insha Allah idinkana waxyaabihii aad ka jeclaysataan, dhalooyinkan waxyaabaha ku shuban kartaa, sokorta, maxaan ku dhahay, mishaariyada, garaafooyinkan iyo bakeeriyadooda isku eg, wixii jeclaysatid. Marka dartan waxaa sii aadaynaa dukaanka oo kobaha. Waa dukaanka oo Foot Locker waaye. Kobo ayaan kasii fiirsanaynaa. Waxaan rabaa inaa oo xaajiga meeshan kabo ugu dalbo insha Allah. Wixii aan ka jeclaystana hadhowdii ayuu idinla wadaagayaa. Iyo dhar ayaan usoo qaaday. Marka hadhowdii ayaa idin tusinaa asigana. Marka meeshan ayaan kabo ka fiirinayaa, hadday iga anfacaan waana ugu qaadaya insha Allah. Hadana waxaan sii aadeynaa dukaan kaleeto oo Zara la lahaayo ayaan sii aadeynaa insha Allah. Waan imaanay asxaabta, waxaan joognaa qaybta oo gabdhaha yaryarka. Meeshaas ayaa Sumaya wax ka fiirsanaysaa, hadday wax ka jeclaysato ay ka qaadanaysa. Meesha hadeertaan meesha ilmaha yaryarka ayaan usii baxeynaa. Meeshan Asma ayay wax ka fiirsanayso. Marka iyaga hadday wax ka jeclaystaan way kasoo qaadanaya insha Allah. Mar kale ayaan imaaneynaa. Marka dartaan meeshan ayaan Fatima ayaan fanaanad ugu fiirna. Fanaanadan ayaan jeclaystay, waqtiyada oo qaboobahana way qaadan kartaa, maasha Allah, usoo qaadayaa. Sumayana meeshan ayay wax ka fiirsanaysaa, fanaanadan ayay jeclaysatay insha Allah soo qaadanaysaa iyadana iyo fanaanad kaleeto insha Allah.
Tusinaa midaan okay way tiri, way jeclaysatay, waan u qaadayaa. Kadibna hore ayaan usii baxaynaa meel kabaha oo zamarka waaye, maasha Allah, aad ay qurux badan yihiin. Haddaad jeclaysataan, soo doonta dukaanka oo Zahra waaye.
Wil je dat ik zo aftel of zeg je van doe maar gewoon?
Doe maar gewoon.
Doe maar gewoon. Nou, als jij in ieder geval gewoon recht vooruit blijft kijken. Ik doe de rest. Dan zet ik hem erop. En dat was hem al. Nou, je leeft nog, toch? Ja, gelukkig. Nou, dame. Je
En deze, alsjeblieft.
Je mag hier.
Asxaabta, meeshaan ayaan cunto ka cuneynaa. Kadibna insha Allah guriga ayaa sii aadeynaa. Waa soo daalnay. Sumayna dhegta waan usoo duray bas waaye. Markaa soo noqna insha Allah meeshaan ayaan ku baashaaleynaa. Kadibna insha Allah guriga ayaan sii aadeynaa insha Allah. Marka hadhowdii ayaa idin tusinaya waxyaabihii aan soo gadgaday kulli. Laakiin asxaabi, guriga ayaa imaaday. Marka Asmaa waxay soo dalbatay surwaalkan oo keliya, wax kaleeto ma rabay tiri, waa iska soo laabatay. Sumayana fanaanadan waa idin tusi badaayo, iyo fanaanadan waxaan usoo dalbay xaajiga beel waa iidana, maasha Allah, midaas ayaan usoo qaaday. Tan waxaa usoo qaaday Sumaya, waa idin tusiiba, iyo fanaanadan kaleeto waa midii hadii amal waaye, xaajiga ayaan usoo qaaday. Qabowahana way ka celinaysaa, beel waaye. Iyo shaatigan waa soo qaaday, hadduu jeclaysto, laakiin hadduu jeclaysanayna waa la celinayaa, wax ma dhibaayo. Iyo sigsaantan iyo shaatigan kaleeto, asigana wuu xiran yahay, waxaan usoo qaaday. Maxaa kaleeto usoo qaaday? Kabo, kabahana usoo qaaday Adidaska ah. Hadduu jeclaysto asigana waa kas, hadduu jeclaysanina waa la celinayaa. Ani haddii ahaan ugu keenay asiga madarsan, caadi ahaan anaa soo jeclaystay. Hadduu qaato waa kas, hadduu qaadan waayana wixii oo dooqiis ayuu ka baxsanaya insha Allah. Wixii kaleeto dukaanka lagu celinaya, waxba dhibaayo. Marka inuu kulli jeclaystana laga yaabaa, inuu wax jeclaysana laga yaabaa. Marka kabaha sidaas ayay u egyihiin. Iyo dhalooyinkan ayaan kasoo qaatay ilmaha cabitaanka iyo waxaas kaga cabi karaan. Dhaladaasna waan kasoo qaatay. Afartan idinma tusinin, caadi ahaan iskaga soo qaatay, ma soo duubin. Midkaas waan idin tusiiba. Marka waxyaabihii kaleetona idin tusinaa insha Allah. Fanaanadii Faatima soo qaadana, okay, waa soo qaatay madii waaye haddaa idin tusinayo. Iyo fanaanadan ayaan xaajiga usoo qaaday. Waqtida kuleelaha camal shaatiga iyo waxyaabahaas, fanaanadaha oo khafiifka beel ah ayaa la qaadan karaa. Iyo kabahana usoo qaaday, waa usoo gaday isigana, hadaba uu dooqis ay noqdaan, okay, waa isigana waa la tusinayaa. Laba joog oo kaba iyo fanaanadahaas iyo shaatiga soo qaaday. Marka kas maasha Allah, hadiidaas asigana ugu talagalay ayaan siinayaa. Iyo waxaa kaleeto idin tusinayaa geedka oo kaamarada oo lagu ceshto mobilka iyo waxaas lagu ceshto oo nalka daarayo ayaan dalbaday, bistina ku samaystay. Marka way ii keeneen intaa maqnaybo. Marka iyadana waa idin tusinaa insha Allah, hadaa jeclaysta idinkana dalbada. Marka asigana waan isku xiraya, sawirkiisa ayaan shaashada idin soo saaray sidoo noqdeen insha Allah. Marka buuggiisa ayuu wataa, wixii oo sidiis Xiraa kulli meeshaas ayaad ka arkaysaabo. Marka insha Allah baroowe asxaabta, idinkana haddaa jeclaysataan soo bastelan ku samaysta, ka gata insha Allah. Dukaan alla dukaankii jeclaysatid ayaad ka gadan kartaa. Marka asxaabe, videogan vlog yarka idinla soo jeclaystay dadka heshaan subscribe igu samee, like isara isku. Insha Allah videogan video dambe intaa dib ka kulmi doona. Maca salaama.